Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa guulo ka sheegtay dagaal ay la galeen Al-Shabaab, kaas oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Baay. Sida warbixinta warkan inoogu sii ambaqaadayso wariyahayaga Shukri Bariire Maxamuud.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay weheliyaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo ka bilaabeen deegaano hoostaga degmada Diinsoor ee gobolka Baay, iyaga oo dagaal la galay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada iyaga oo howlgallo ka wada deegaanka Misir ay weerar kala kulmeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana halkaasi uu ka dhacay dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Howlgalka ayaa waxaa horkacayay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Diinsoor, waxayna sheegeen in ay Al-Shabaab ka dileen laba xubnood oo ka tirsan, sidoo kalena ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalkii ay la galeen. Dadka ku sugan degmada Diinsoor ee gobolka Baay, balse diiday in sababo amni darro dartood magacyadooda iyo codadkooda loo adeegsado warbaahinta, ayaa waxa ay inoo sheegeen in maamulka degmada Diinsoor uu gudaha degmada kusoo bandhigay meydadka laba xubnood oo ay sheegeen inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayay degmada Diinsoor ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda ay hadda tahay mid degan, ha yeeshee ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wadaan howlgallo kala duwan.